Raxmaan raxiim. Dee horta aad iyo aad baa umahadsantihiin mas-uuliyiinta iyo hoggaankii iyo xisbigii UCID oo runtii dee sidaa laga dhawaajiyey xisbigii hooyadii iminka ugu da'da weynaa xisbiyada Somaliland ahaa. Waxaynu isugu nimoon inaynu wax wada dhisanno. Runtii dee raggii shaashadaa laga arki jiray ee hadli jiray ee samirka badnaa, siyaasaddu waa beishine, beishin baa la timaadeen runtii oo iyo hablihiiba waliba inanta hadlaya isku reer Burcaanu hayno, ma garanaysa. Aad baad umahadsantay iyo inta kale looyaradii garabka haweenka si wacan bay u hadleen dhammaantiin. Markaa kulligiin waanu idin soo dhaweynaa. Somaliland waxaynu ugu nimi meel aad iyada oo maaragtay aynu mooddo inaynu dub u noqonay. Waa arkayseen oo ilaa dhowr kun oo ciidana baa dub loo maxay ahatay qarameeyey, dub baa wax loo habeeyey. Inta marka intaasina dhaaftayna hawlihii diblomaasiyadda inagoo ka bilownay waddamadii jaarka ayaynu iminkana bilownay. Ballanteenu waa inaynu wax wada dhisanno un haddii Alla idhaaho. Waxaan filayaa inaynu weji cusub inoo furmi doono oo aynu dadkeenna marka hore midayno, siyaasadda arrimaha gudaha midayno, dabeedna aynu u gudubno wixii kale ee priority aynu ka dhiganayno haddii Alla idhaaho. Markaa dee soo dhawaada, sidaa laydinka dhawaajiyeyna dee lama kala laha xisbiga Waddani laga bilaabo maanta. Dee xisbiyo waxaa tihiinuun xisbiyahano Waddani ah, annaguba sidaasun baanu maalin u nimi, madaxna waan ka noqonnay, waana rajaynaynaa inaynu waddanka hoggaamintiisa aynu sii wadanno haddii Alla idhaho insha Allah, inagoo dee dadka ka iibinaynaa waxqabad iyo wadajir iyo walaalnimo. Markaa soo dhawaada, minanku minankiini waay. Asalaamu calaykum raxmatullah.